Habar Jeclo miyay ku midaysan tahay qaramaynta ciidamadii madaniga ahaa ee ay samaysatay, mise waa ay ku kala fikir duwan tahay? Saacadihii ugu dambeeyey lamaa xalay toole waxaa la arkayay dadyo kasoo jeeda beeshaasi Habar Jeclo oo si aada u mug weyn uga soo horjeestay in ciidamada madaniga ah la qarameeyo, kuwaasoo ay ku tilmaameen ciidamada madaniga ahi in haddii la qarameeyo booskoodii aan la soo gelinaynin ciidan qaran ah oo iyaga aan la geyn doonin isla furmihii laga kaxeeyey isla ciidamadaasi madaniga.
Gaadhiga SSC-gu shalay buu ku soo ridayey xabadaha halkan. SSB baan dee u haystaa, SSC da SSB baan u haystaa, SSB daasay ahaanaysaa.
Intay SSC halkaa soo tuban tahay ee qorigeedii iyo gaadhigeedii ay saaran tahay, arrin naga suuro gelaya mid nolol imanayaa midna ma jiro.
Arrintaa waa lagu degdegay, lagamana fiirsan, Habar Jeclo guudna kama fiirsan.
Maanta ciidamadii madaniga ahaa qaybtoodii ugu badnayd ayaa lasoo xareeyey, sida halkani kaaga muuqata muuqaalkani. Sidoo kale isla qaybtii shalay toole lasoo xareeyey ee iyaga halkaasi ciidanka qaranka lagaga dhigay ayaa isla dugsiga tababarka ee ku yaala Bixin la geeyey, sida halkani muuqaalkani kaaga muuqata. Halkani waxaan rabaa inaan fariin muhiima aan u mariyo beeshaasi Habar Jeclo. Waxaan kaa codsanaya muuqaalkan inaad like saarto, siina share garayso. Intaana gudagelin isla fariintaydaasi, waxaa dhanka kale isla maanta kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye, oo iyagu qodobo dhowr ah isla meel dhigay oo ay ka wada hadlayeen oo kala ah sida tan.
Ka wada shaqaynta amniga, xasiloonida iyo difaaca qaranka, adkaynta midnimada iyo wadajirka bulshada Somaliland, qabiyatirka iyo sidoo kale kobcinta hannaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka dalka.
Tani waxay muujinaysaa siyaasad bisayl ah iyo in siyaasadii dalka gudihiisu ay aad ay u degtay, misena ay tubteedii ay haysato maanta Somaliland, midii ugu wanaagsaneydna ay ku socoto 100%. Anigu waan bogaadinayaa shakhsi ahaan in ciidamadaasi madaniga ah iyaga la qarameeyo, misena laga dhigo ciidan qaran oo quruxda qaranka ay ka qayb qaataan, misena ay kaga qayb noqdaan isla ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan rabaa halkani inaan fariin muhiim ah aan u mariyo beeshaasi Habar Jeclo. Kow, waxaan ku ammaanayaa 100% Habar Jeclo sidii sharafta lahayd iyo karaamada lahayd ee aada uga mid noqoteen difaacidda isla ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ee aada uga garab dagaalanteen, sidoo kalena aada u difaacateen maatidiina iyo maalkiina, guud ahaana aada u difaacdeen Jamhuuriyadda Somaliland cid kasta oo maanta calanka Jamhuuriyadda Somaliland harsata, maadaama dhiiggiina aada u shubteen idinka oo iyodinku matalaya isla beeshiinaasi, misena maatidiina difaacanaya, haddana dalkiina iyo dadkiina kaleba waa difaacayseen. Midaasi waa midda aan idinku ammaanayo. Aan usoo daadego qodobkayga iyo fariinta aan leeyahay beeshaasi Habar Jeclo. Habar Jecloy, qarankani Jamhuuriyadda Somaliland maanta ciidamada madaniga ee aad samaysateen, sidii aad ciidamada horeba ay ugu jireen oo Habar Jeclo ahi sidaasi lamid ah ayaa ay uga qayb noqonayaan, sida maanta cuqaasha iyo salaadiinta Habar Jeclo ay isku raaceen. Dabcan shaki fara badan ayaa soo kala dhexgalay bulshada, oo odayaashaas qaarkood ayaan lagu kalsoonayn, oo ciidamadaasi madaniga iyo sidoo kale guud ahaan bulshada reer Somaliland ee kale kalsooni fara badan aysan ku qabin, oo ay u arkayaan inay hoosaasinayaan. Balse waxaa idin odhan lahaa cagta dhulka u dhiga. Sidaad Habar Jeclay shalay toole u awoodeen xiniyahaad u lahaydeen ayaad maantana xiniyihii u leedihidiin. Sidaad shalay toole u awoodeen inaad ciidamo madaniya samaysataan baad maantana aad u samaysan kartaan, haddii lacala maanta sida wax loo wado ee wanaagsan wax ayhe ay khaldamaan oo ay noqoto sida maanta dadyo fara badani ay ku fikirayaan, oo ah in maanta la rabo in loo hoosaasiyo, maadaama cid kastoo inaga midoo reer Somaliland ogsoon tahay misena xaqiiqsan tahay in maanta deegaanadeena duulimaad lagu soo yahay. Taa beddelkeeda waxaan aada ula yaabay isla siyaasi ka mid ah isla siyaasiyiinta reer Somaliland oo maanta baaqani u dirayay isla hee Dhulbahante iyo Warsangeli.
Ee hubka haysta ee reer Somaliland ee Harti ee Dhulbahante iyo Warsangeli, waxaan leenahay xukuumadda maaragtay ha la qaato, dhagaha loo yeesho, wanaag bay wadaa, nabad bay wataa. Idinkuna sida ay walaalihiin yeeleen dhal iyo dhasheed baa tihiine, nabadda qaata.
Oo waxa weeyaan hubka soo wareejiya.
Adeer, waxaan u malaynayaa hurdada ayaad imika kasoo kacday oo intaasoo dhan oo laysi soo leynayay Isaaqowna dhaafayo waa idin nacnayday iyo waxaasoo dhanba nin war ka hayayba ma tihid ayaanu malaynayaa. Waxaan odhan lahaa anigu bulshada reer Somaliland iyo ninkaasba reerkani ay noqotay Dhulbahante, haddii ayagi maanta ay doorteen inay tuulooyinkooda si ay ku noolaadaan yidhaahdeen annaga tuulooyinkayaga noo daaya, annagaa maamulanayno oo maamul goboleed ka dhiganayne, waxaan anigu ku talin lahaa in dadkaasi marnaba aan tuulooyinkoodaasi lagu doonan oon lagu tegin haddii aysan ka raali ahayn maanta Somaliland in ay wax la yeeshaan, maadaama lagu guuray oo laga dhaadhiciyey maamul goboleed in ay samaysan karayaan. Maantana iyaga ayaa xaqiiqsaday oo digsiga gaxadhatadeeda soo taabtay, misana ogsoonaaday inuusan maamul goboleed isgoynaynin deegaanadoodaasi. Markaa waxay odhan lahaa buurahaasi iyo jayigoodaasi ha dhex dabaashaane, waxay manfacay nagala maqayen ma jiraane, ilmaadeerayaal inaga daaya. Waxay noqotay midda xuduudka, taasi aad bay u fududahay, waa area dispute ayaa la gelinaya ah siday maantaba ay ugu jirto meelhee lagu muransan yahay oo ay ku muransan yihiin Somaliland iyo Soomaaliya. Dhulkaasina area dispute ayuu noqonaya, siduu maantaba uu u yahay ayaan u ahaanaya. Iyaga ayaana iyagoo intani kay taal xun oo ka futo xun, waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, amba Puntland ku biiri doonaa amba Somaliland si toosa ugu soo laaban doonaa. Taasi ayaan anigu aaminsanay ee reerkan yaan waxba laga daba tegin, yaan la baryin. Waxa wax uga daray waa in maal la geliyo, in dhiig la geliyo. Waa raggeeni baa nagaga maqan oo dhiiggeeni baa nagaga maqan oo maalkeeni baa naga maqan oo tuulooyinkeena kale intaynu dhisan lahaynay ugu horeeyaan kuwaasi Qoriluga, Caynaba, ilamaa iyo aagaasoo dhan, ilamaa iyo Oog, aagagaasoo dhan halka aynu ka dhisan lahayn ee aynu sharaf iyo maalka aynu iyaga gelinayno aynu gelin lahayn ayaa isla iyaga la gelin jiray oo lacag lagu bixin jiray sidii ay Somaliland ay u joogi lahaayeen. Taasaan anigu markaa diidanahay in nin maanta la baryo waa khalad. Maanta inay reeraha halka Habar Jeclo bari ku nooli in ay 100% ayagu ay u dhintaan, in iyagu mar walba dhiigga ay u qubaan maanta Somaliland, haddana taa manficeeda aysan helin. Xaqiiqada ayaa midaas oo manfici iyagu ay heli lahaayeen isla kuwii soo weerarayay la siiyo. Anigu taas ayaa 100% kasoo horjeeda, waana midaan u leeyahay halkaa jayga ha jaqaane inaga daaya. Aan kusoo laabto Habar Jeclo, qodobkii anigu aan rabay inaan idhahda fariintii. Waxaan leeyahay Habar Jecloy, shaksi maanta amba laba shaksi amba afar shaksi oo maanta kasoo horjeeda ciidamada madaniga ahi haddii ay idinku jiraan oo shaki idinku jiro in ciidamadaasi madaniga marka la qarameeyo ay halkaasi ay huwa soo galayso, ay maatida dooxayso, marnaba dhici mayso. Haddii ay dhacdana kuwaynu kala xisaabtamaynaa number one waxay noqonayaan isla xukuumadaasi maanta talada dalka haysa ee ciidamada qaranka iyagu maanta ku daray isla ciidankaasi madaniga ah. Marka cagta dhulka u dhiga ayaan odhan lahaa oo sidaa maanta wanaagsane waxay u socdaan ee xataa salaadiintiinii ay ugu horeeyaan sida Suldaan Siciid Boqor Buur Madow maanta ay number one ka yihiin kuwaasi iyagu maanta ciidanka madaniga horeba iyagu u sameeyey, horena iyagu u taageersanaa, maantana gartay in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu daro oo laga dhigo ciidanka madaniga ciidan qaran. Sidoo kalena xukuumadda iyagu ay maanta ay ku baaqday ee ogolaatay, misena ay deegaanada maanta Somaliland oo dhan xukuumaddaasi ay iyagu ballan qaadeen, sida wasiirka gaashaandhigu sheegay, siduu madaxweyne ku-xigeenku sheegay. Maadaamay dalku uu ciidan leeyahay, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa difaacaya, iyaga ayaana goobihii ciidanka madaniga laga soo kiciyey la geynayaa, si toosana lagu bedelaya intaas ay tababarka ciidanka madaniga ahi soo qaadanayaan. Taas hadday markaa dhici weydo, waxaa rumoobaysa shakiga maanta Habar Jeclo barhkeed ku jira, sidoo kale bulshada reer Somaliland barhaanteed shakiga ku jira ee ah maaragtay in layna hoosaasinayo, kaasi ayaa rumoobaya ee 100% arrinkaasi si dhow iyo si toosaba ula socda in ciidankii qaranka la geeyey isla goobihii ciidanka madaniga laga kiciyey, maadaama ciidankii madaniga ahi ay fadhiyeen jiido, jiidihii ay fadhiyeen laga soo kiciyey oo la geeyey tababar. Taas haddii lagu bedeli waayo isla ciidan qaran oo goobtii la geyn waayo, dee waxaa rumoobaysa arrintii ahayd in la hoosaasinayo oo raggii halkaa furimaha loo fadhiyey, rag baa furimaha lagu hor fadhiyey, bisada laguma ilaalinayn iyo ari laguma ilaalinayn, maari baynu ka ilaalinayna inagu iyo waraabaynu kala ilaalinayna, waa maya. Rag baa hub soo urursanaya sooma oo halkaa ciidanka madaniga ay u fadhiyeen, kuwii ay u fadhiyeen ayay noqonaysaa in loo soo baneeyo. Dee halkaasi waa layska soo degaya si toosana.
Waa laynoo soo weerari doonaa. Marka si aysan taasi u dhicin, 100% si dhow ula socda in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkaasi la geeyay. Bulshada reer Somaliland jiidahaasi iyagu maanta degan, khaasatan Habar Jeclaba, 100% waxaa ka codsanayaa inaad arrinkaasi idinku aada si dhow ula socotaan. Wasalaamu calaykum.